Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweyne Farmaajo oo maanta ka qayb galay munaasabad ka dhacday xerada Turkisom oo ay ka qalin jebinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Qaar ka mid ah ciyaartoydii ku geeriyootay qarax shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo maanta la aasay iyo dadkii ku dhaawacmay oo Muqdisho la keenay.
Isku dhacyo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ka dhacay maanta degmada Yaaqshida gobolkani Banaadir.
Maraykanka oo sheegay in muddo kooban gudahood uu ku soo afjari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Kenya.
Puntland oo sheegtay in ciidamada iyo shaqaalaha rayidka laga mamnuucay doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysa deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta dib iskaga soo baxay deegaano u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo ay dhowaan Al-Shabaab kala wareegeen.
Dab khasaare badan dhaliyena waxa uu maanta ka kacay shirkad ku taala magaalada Garoowe.
Madaxweynaha Tunisiya oo diiday eed kaga timid mucaaradka dalkiisa.
Iyo Maraykanka oo sheegay in ciidamadoodu ay qabteen markab si sharci darro ah shidaal u geyn jiray dalka Kuuriyada Waqooyi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duur wanaagsan dhegaystayaal, waa Sabti 31-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira u soo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Burhaan Diini Faarax. Yunis Duraan Cali ayaa warka duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownaya madaxweynaha muddoxileedkiisoo dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayaan dufcada saddexaad ee leele saraakiil iyo dufcadii afraad ee leele saraakiil xigeena ee ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya muddo bilooyina dugsiga tababarka ciidamada Turkisom ee Jasiire ku yaala, waa waddada Jasiire ku yaala. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada maanta tababarka u dhammaaday ayaa soo bandhigay dhowlatus iyo gaadakacayaar ay u riyaaqeen madaxdii ka qayb gashay munaasabadda oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Tirada Turkisom ama xerada Turkisom oo ay dhisay dowladda Turkiga ayaa waxaa muddooyinkii dambe ay soo saaraysay ciidan iyo saraakiil aad u fara badan, kuwaas oo qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ciidamadan oo ka tirsan kuwa xoogga waddanka.
Wararka naga soo gaaraya degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, si gaara xaafadda Juungal, waxay sheegayaan in daqiiqado ka hor xaafadaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kaasoo dhaliyey khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Dagaalku waxa uu ka dhacay bartamaha suuqa Juungal. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidanka waaxda iyo ciidanka booliiska ee degmadaas. Inta la xaqiijiyey laba qof ayaa ku dhimatay isku dhacan, halka dhaawacuna uu intaa ka badan yahay. Isku dhacan ayaa salka ku haya lacaga laga qaado gawaarida keenta balka, halka waaxdu ay sheegtay inay iyadu qaadayso lacagta, oy booliiskuna sheegeen kuna doodayaan inay lacagtan iyagu qaadayaan, sidaasna uu dagaalku ku bilowday. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka inta badan waxaa ka dhaca dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda dhexdooda.
Qaar ka mid ah ciyaartooydii ku geeriyootay qarax shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta magaaladaas lagu aasay. Sidoo kale qaar ka mid dadkii ku dhaawacmay ayaa magaalada Muqdisho loo soo qaaday. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu aasay Cabdiwaaxid Xuseen Yuusuf oo ka mid ahaa cayaartooyda kubadda cagta ee JCCI, kana mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii bahalnimada ee shalay gaarigooda loogu xidhay ciyaartooyda kubadda cagta ee JCCI, kaas oo shalay gelinkii dambe ka dhacay isgoyska Golol Aargada ee Kismaayo. Aaskan oo ka dhacay qabuuraha Baarcaleen ee Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, bahda cayaartooyda, ehelada marxuumka iyo saaxiibadiisa. Sidoo kale xalay waxaa isla qabuuraha lagu aasay laba marxuum oo kale oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay, kuwaas oo lagu kala magacaabo Cabdifataax iyo sidoo kale darawalkii baska oo ay saarnaayeen.
Cabdiwaaxid oo ka mid ahaa cayaartoyda kubadda cagta JCCI xubnaha ugu firfircoon, sidoo kalena ahaa daafaca JCCI, ayaa qaar ka mid ah helada marxuumka oo aan goobta kula kulannay waxa ay ka sheekeeyeen qofka uu ahaa Cabdiwaaxid. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuu Cabdiwaaxid hooyadii keligii carruur ay ka haysatay.
Wiilka waxaa la yidhaahdaa Cabdiwaaxid Xuseen Yuusuf. Hooyadii isaga keligaa la joogtay, gabar muxuu ahaaye laqabaa jirta, cid kaloo ay dhashay oo halka u jooga ma jira. Isagaa noloshiisa iyo wixiisa u maarayn jiray, isagaa dad u ahaa, cid kale oo hadda ay haysatay ma jirin. Dadkii kale ay dhashayna dad lahayo hadda ma ah, waa dad meelo fogfog ku maqan. Muxuu ahaaye marka wiilku saasuu ahaa, dhallinyaradan isboortigu ka mid ahaa. Uu markii kalena waa iska xamaalan jiray, dhulkiisuu iska shaqaysan jiray. Marka maamadiina hadda waa basteed oo hadda say noqon doonto ma naqaan.
Wuxuu ahaa wiil yaroo dhallinyaro ah, hooyadii isaga haysatay, isagaa u xoojinayay, hooyadiina waa waayeel. Waxaa la dhalatay gabadh la qabo ay walaala yihiin, isagaa mislaanta u xamaalahaya, meelaha xoog u ahaa, qolyahan isboortiga aana wuu ku jiray. Wax annagu aan ku ogeyn oo reer oo xaasi ma jiro, wax qarsoon ma ahaane. Marra qolyaha ciyaartoyda isboortigu ka tirsan la ciyaar jiray, marra iyadu u xamaali jiray, gurigaa kirada jiray, nolosheeda isagaa maarayn jiray oo u joogay. Waxaan leenahay sabir yimaan Allah ka siiyo, jannadiin Allah ha geeyo, wixii kale is yaqaanana islaamka oo dhanna Ilaahay sabir yimaan ha ka siiyo, isna Allah u naxariisto, wixii la dhintana Allah u naxariisto.
Maxamed Yuusuf Macallin oo ahaa saaxiibka gaarka ee Cabdiwaaxid oo dhankiisa goobta aan kula kulannay ayaa waxa uu si murugo leh uga hadlay geerida Cabdiwaaxid Xuseen Yuusuf, waxaana uu sheegay in Cabdiwaaxid uu ahaa bulshaawi, sidoo kalena ixtiraam iyo qadarin lahaa.
Jannada Firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo. Waxa waaye nin dhalinyaro ah, bulshaawi ah, kusoo dhex koray deegaanka. Habeen horaan iskuaya dambeysay xafladaa ku kulanay. Nin bulshaawi ahaa runtii. Markii lii sheegay geeridiisa aad aaga xumaaday. Maantana inta waxaa u joognaa in oo janaasadiisa aan ku tukanno. Qof walba 2 mitir way sugaysaa. Inta waxaa leeyahay dembi uu ka galayna ha cafiyaan.
Ugu dambayntii waxaa goobta dhankiisa ehelka iyo asxaabta marxuumka tacsi u diray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Jubbaland Aways Maxamed Xuseen, waxa uuna sheegay inaysan marnaba Al-Shabaab ka hor istaagi karin horumarada cayaaraha.
Anagoo ku hadlaya afka dowladda Jubbaland, waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraawadii ay ka baxeen saddexda wiil ee shalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Guud ahaan waxaan leeyahay dhammaan, gaar ahaan dhallinyarada Jubbaland ee Kismaayo jooga, qolyaha arxawlayaasha ah waxay u soo jeesteen markan waa gumaadkii dhallinyaradii. Maalin maalin ka dambaysa awooddoodu way sii yaraanaysaa. Sidaas darteed marka waxaan is leeyahay.
Sidoo kale waxaa maanta magaalada Muqdisho loo qaaday qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxan oo aad u liita, maadaama xaaladooda caafimaad Kismaayo wax looga qaban waayey. Qaraxa shalay ka dhacay Kismaayo oo saamaynta ugu badan ay ka soo gaartay cayaartoyda kubadda cagta ee JCCI ayaa waxaa si dareen leh uga falceliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid aad buu u mahadsan yahay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in muddo kooban gudahood ay ku soo afjari doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Bariga Afrika. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Sida uu daabacay wargeeska The Terrorism Monitor, xukuumadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday dagaal cusub oo ka dhan ah dagaalamayaasha xagjiriinta ah ee ka dagaalama Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalka Kenya ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa heli doona taageero muhiim ah oo ka imaanaysa dhinaca militariga Maraykanka, ka gadaal markii dhowaantan uu qalinka ku duugay in ciidamo gaar ah oo la dagaalama Al-Shabaab loo diro dalka Kenya madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Askartan ayaa la filayaa inay ku biiraan ciidamada Kenya ee ka hortaga garabka Alqaacida ee Bariga Afrika ee Al-Shabaab, kuwaas oo weli halis ku ah nabadda iyo amniga dalalka aan saaxiibada nahay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xukuumadda Washington. Howlgalka ciidamadeenna waxaan filaynaa in uu soo afjaro ama ugu yaraantii wax badan uu ka bedelo sida ay haatan wax yihiin, ayuu yidhi sarkaal Amerikaan ah oo la hadlay warbaahinta. Haatan waxaa joogto ah weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayso gobollada waqooyi bari iyo xeebta Kenya, kuwaas oo aad u kordhay tan iyo bilowgii sanadkan, ayuu yidhi sarkaal magaciisu ku soo koobay Joseph oo ka tirsan militariga Maraykanka.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu doonayey in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab lagu wajaho qaab ka duwan farsamooyinkii hore oo ay ku wajihi jireen madaxdii isaga ka horraysay. Tiro dhowr mar ah oo laysugu yimid Aqalka Cad ee Maraykanka loogana arrinsanayay qaabka lagu wajahayo amaba loo soo afjari karo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka howlgala Kenya iyo Soomaaliya iyo meelo kale oo ka mid ah qaaradda Afrika ayaa Maraykanka wakhti badan ku qaadatay. Haatanse Washington waxa uu muuqanaya in la gaaray xilligii la fulin lahaa go'aamadii dhowaantan ka soo baxay Bentagonka Maraykanka ee ka dhanka ahaa kooxaha argagixisada looga yeero. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay si firfircoon uga howlgalaan dhulka Soomaaliyeed ee Kenya ay maamusho iyo goobo kale oo ka mid ah dalka Kenya, halkaas oo weerarada ka dhanka ah ciidamada Kenya ay markaasi ka geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana weeraradaasi ka dhasha burbur dhaqaale iyo mid nafeed. Duqaymaheenii dhinaca cirka ee lagu bartilmaameedsanayey hogaamiyaasha kooxaha xagjiriinta ah ayaa qasbay in si taxadar leh ay u dhaqdhaqaaqaan, islamarkaana ay baajiyaan hanjabaadyadoodii tirada badnaa, kuwaasoo mararka qaar ay si dhaba u fulin jireen, ayuu yidhi sarkaal Amerikaan ah oo magaciisa aan la shaacin. Goobaha dowladda Maraykanka ay farta ku fiiqday islamarkaana ay sheegtay inay ka ciribtiri doonto Al-Shabaab waxaa ka mid ah gobolka Soomaalida Waqooyi Bari ee Kenya ay maamusho, Kenta Boni iyo ismaamulka Lamu. Inta aanu dhammaanin sanadkana ay doonayaan in halka ay ka ciribtiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Su'aasha la isweydiinayaase waxa ay tahay, xukuumadda Washington ma ku guulaysan doontaa ciribtirka Al-Shabaab?
Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda u shaqeeyba laga mamnuucay doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysa deegaano ka tirsan maamulkaasi. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkaana Garowe nooga soo diray.
Warqad ka soo baxday guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa waxaa lagaga mamnuucay guud ahaanba inay ka qayb qaataan ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah, taasi oo laga mamnuucay inay ka qayb qaataan doorashada qofkiiyo codka ah ee dhowaan la filayo in ay ka dhacdo deegaanada Puntland. Warqadan oo ka soo baxday guddiga doorashooyinka ayaa waxaa lagu yidhi sida ku cad qodobka shanaad ee xeerka doorashada golayaasha deegaanka Puntland, dhammaanba shaqaalaha dowladda iyo ciidamada waa ka mamnuuc inay ka qayb galaan tartanka golayaasha deegaanka haddii aysan ruqsayn shaqada ay dowladda u hayaan 60 maalmood ka hor maalinta ay doorashadu dhacayso. Haddaba maadaama maalinta loo asteeyey doorashada hordhaca ah ee degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Eyl, taasi oo dhowaan ay diiwaangelintu ka dhacday 25-ka bisha inagu soo food leh ee bisha tobnaad sanada 2021-ka inay ka dhacdo doorashada tijaabada ah ee golaha ee deegaanka ee degmooyinkaasi, shaqaalaha iyo ciidamada danaynaya in ay ku biiraan liiska musharaxiinta golayaasha deegaanka ee ururada siyaasaddu soo gudbiyaan waxaa laga rabaa inay iska soo xasilaan shaqada ay dowladda u hayaan, guddiga doorashooyinkana ay usoo gudbiyaan nuqul ay ku caddaynayaan inay iska casileen shaqadaasi ugu dambeyn Arbacada 25-ka Agosto 2021-ka. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta dib isaga soo baxay deegaano u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo ay dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegeen. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayay ka waday deegaano u dhexeeya degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa maanta dib ugu soo baxay deegaanadii ay howlgallada ka wadeen, kuwaasoo intay ku guda jireen ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab halkaasi ay ku wada dagaalameen. Howlgalkaasi waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jati Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Axmed Inji, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada qalabka sida. Howlgalkaasi oo socday muddo toddobaad ah oo ku sugnaayeen dhulka buuraleyda ah oo waxaana is horfadhiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dagaalo kooban inta howlgallada ay socdeen ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Howlgalka ay si wada jira u wadeen maamulka gobolka Hiiraan ee saraakiisha ciidamada qaybta 27aad ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday kadib markii maanta halkaasi iskaga soo baxeen, waxaana deegaanadii dib ula wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada soo baneeyeen ayaa waxaa ka mid ah Coomaad, Laansaban iyo deegaano kale u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya, si gaar ah saraakiisha ciidamada xoogga qaybta 27aad iyo maamulka gobolka Hiiraan, weli wax wara kama soo saarin sababtay ugu soo baxeen deegaanadii ay kula dagaalmeen dagaalmayaasha Al-Shabaab. Waxaana toddobaad ka hor isla deegaanadan ka dhacay qarax gaari ah oo Al-Shabaab dhexdooda ku qarxay kadib markii ciidamada dowladda halkaasi ay la wareegeen. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Haddii aan Puntland dib ugu laabanana, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe waxay sheegayaan in dab khasaaro badan dhaliyay maanta uu ka kacay warshad isbuunyada soo saarta oo magaalada Garowe ku taala. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan mar kale eegaya.
Halkan oo ah warshadda isbuunyada ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa saaka abaaro 2 saac oo subaxnimo waxaa ka kacay dab dhaliyey khasaare badan oo isugu jira hantida sida warshadda oo dhammaanteedba baaba'day iyo weliba sidoo kale saddex baabuur oo ahaa nooca warshadda loogu adeego oo waaraad iyo weliba isugu jira iyo gawaadhi kale oo markaasi ku baaba'ay. Waxaa soo gaadhay dabdamiska baabuurta loo yaqaano ee damiya ee dabka, kuwaasoo ilaa goor dambe la tacaalayay sida ay dabkan u damin lahaayeen, islamarkaasina ay u badbaadin lahaayeen warshadda, iyadoo ugu dambeyntii ay baabuurtaasi dabdamiska ay waxba ka badbaadin kari waayeen, guud ahaanba ay warshaduna halkaasi ku baaba'day. Sidoo kale dhammaanba shacabka magaalada Garowe iyo ciidamada kala duwan ee sida laamaha ammaanka sida booliska iyo weliba sidoo kale gaadiidka wadooyinka ayaa iyaguna soo booqday goobta, iyagoo kala hagayay gawaarida goobta soo gelaysa sida booyadaha biyaha waday ee halkan ku daminayay dabkan ee saaka ka kacay warshadda, iyo weliba sidoo kale ciidanka booliska oo ka celinayay dadka goobtan ee doonayay in ay markaasi fiiriyaan iyo qaabka ay wax u socdaan. Sidoo kale haddaynu fiirino dhanka dowladda, waxaa soo booqday duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare, isagoo markaasi kormeerayay balqaabka dabkan u dhacay, iyo weliba sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, taliya ku-xigeenka ayaa iyaguna halkan markaasi soo gaadhay warshadan ee saaka uu dabku ka kacay. Waxaa halkan ka warbixiyey ugu dambeyntii duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare, isagoo sheegay dabkan qaabka u kacay iyo khasaaraha markaasi kasoo gaadhay, isagoo ka warbixiyey.
Halkan aan joogno waa warshadda Tabaarak oo maanta dabqabsaday. Dadaal badan ayaa la sameeyey, dabdamiska, dadweynaha magaalada, booyadaha, kulli wixii la qaban karay waa la qabtay, cagafyo waa la keenay. Weli dabkii lama xakamayn, lama dhammaystirin, inkastoo gacanta lagu hayo. Waxaan warshadda isticmaashaa qalab ololah oo maaragtay dabka qabsada, qalabkaasaana ololay. Gaadiid baa ku gubtay, ilaa saddex gaari ah oo hadda gudaha ku gubtay ayaa jira. Wax kaloo alaab badan oo kaloo dhex taalayna way gubatay, welina gacantaa lagu hayaa, lamana xakamayn. Khatar badan baa laga baqayaa. Meelaha qaarkood waxaa ku jira qalabkii kiimikada laga samaynayey oo laga yaabo hadduu dabku gaaro inay sii qarxaan oo meelo kale sii gaaraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, welina dadaalkii waa lagu jiraa. Aad baa waxaan ugu mahad celinayaa dabdamiska iyo dadweynaha iyo dadkii ka qayb qaatay iyo ciidanka booliska iyo qolada korontada iyo dhammaan maaragtay ciddii hawshaas ka qayb qaadatay oo idinku ka mid tihiin oo ah inaad tabisaan siday wax u dhaceen. Aad iyo aad khasaare nafeed ma jiro, gaadiid iyo hanti weeye waxaa meesha ku gubtay, warshaddii ka mid tahay oo ay ka mid yihiin qalabkii loo isticmaalayey oo ay ka mid yihiin qalabkii la soo saaray isbuunyooyinka iyo wixii yaallay. Ilahay waxaan rajaynaa intaa inuuna kaga ekeeyo. Haddaan maraan weydiiyey ninka kambaniga madaxda ka ah, waxa uu ii sheegay inay ka dhalatay warshaddii markii la istaaray dab ka dhashay. Marka intaasaa la ii sheegay.
Sidoo kale shaqaalaha shirkadda NECSOM oo iyaguna aan wax ka weydiinay bal dabkan iyo waxa uu ka kacay iyo sida ay ula tacaaleen, ayaa waxa ay noo sheegeen inay ugu horeynba goortii uu dabka loo soo sheegay inuu markaasi halkan ka kacay ay soo gaadheen, islamarkaasina ay sheegeen inay korontada ka gooyeen, ugu dambeyntiina ay xakameyn kari waayeen dabkii gudaha ugu jiray, kaasi oo warshadda inteedii badnayd baabi'iyey oo ay ku gubatay. Kani waa mid ka mid a shaqaalaha ee shirkadda NECSOM ee magaalada Garowe ee korontada ka dhalisa ee magaalada Garowe, taasoo uu ka warbixinayo balqaabka ay halkan u yimaadeen iyo weliba sidoo kale sida dabkan uu dhashay, isagoo ugu baaqay shacabka inay markaasi ka taxadaraan dabka korontadu ay dhaliso.
Waxaan ahay shaqaalaha shirkadda tabarta Soomaaliyeed NECSOM. Waxaanu maanta u soo gurmanay meeshaan oo lad koronto ay ka dhacday oo dabqabsaday. Tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadno oo shaqaalaha waxaan ahaa ninka ugu soo horreeyey. Dabkii baan jarray marka koowaad, Mar labaad markii la bilaabay meesha dumintii iyo in dabka la seexiyo, waxaan ahayn tiimkii ugu horreeyey oo ka qayb qaata duminta korontada iyo waxaan ka wadaa dabka meesha qabsaday. Alcumuum hadda hawsha weli waa socotaa, weli dhinacyo badan oo hadda oo gubanayaa jira, waa u geli weynay. Marka hadda shaqadu si fiican ayay u socotaa. Marka insha Allah Ilahay waxaan ku rajaynayaa haltida halkaa ku baaba'day ummaddii lahayd in Ilaahay bedel khayr qaba siiyo. Aad baa u mahadsan tihiin qaybta saxaafadda, ka qayb qaatayaasha, askarta, dadkii. Waxa ugu hawsha ugu badan oo maanta la qabto waxay ahayd in dadkii dadweyne iyo shacab iyadoo aan loo kala harin in meeshaas dhinac walba oo irdo badan loo sameeyey, dhul badan cagaf cagafyo ay ka jebiyeen, in dhinac walba dhinacyo badan laga galo oo si meeshaas ummadda hantideeda loo badbaadiyo. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu intaa nooga dhigo, ilaahayna dadkaas uu u boogadhayo oo dadkii meesha dad baa ku dhaawacmay, dad baa dhagaxyo ku dumeen marka.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakadda wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Tunuusiya Kay Saacid oo warbaahinta dowladda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inaanu doonayn in afgembi uu ku qabsado talada waddankaasi, hase ahaatee uu doonayo inuu badbaadiyo. In madaxweyne Kays uu doonay in xukunka uu awood ku qabsado ayaa waxaa ku eedeeyey xisbiyada siyaasadeed ee dalkaasi kadib markii la xirxiray inta badan xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi maalintii shalay. Madaxweynaha waxa uu sheegay inuu dhowaan soo magacaabayo ra-iisul wasaare, kadibna la dhisayo buu yidhi xukuumad lana dejiyey qorshe xal loogu helayo dhibaatooyinka caafimaad iyo dhaqaale ee dalkaasi ka jirta. Madaxweyne Kay Saacid waxa uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaarihii dalkaasi, waxaanu shaqada ka joojiyey baarlamaanka dalkaasi muddo bila toddobaadkii lasoo dhaafay. Shalayna ciidamada ammaanka ayaa xirxiray xildhibaanada qaar kadib markii ay isku dayeen inay xoog ku galaan aqalka ay ku shiraan ee ku yaala magaalada Tunis.
Ugu dambeynna, Burhaano, Maraykanka ayaa sheegay inuu qabtay markab nooca shidaalka qaada oo laga leeyahay dalka Singabuur oo shidaal u siday dalka Kuuriyada Waqooyi, kaas oo lagu eedeeyey inuu jebiyo cunuqabatayn caalamiya oo saaran dalkaasi. Waaxda cadaaladda Maraykanku waxay sheegtay in dacwad ka dhana markabka la qabtay loo gudbiyey maxkamad gaara oo New York ku taalla. Warkan waxaa lagu sheegay in markabkan oo ay leedahay shirkad Singabuur laga leeyahay inuu siday in ka badan 2000 oo tan oo shidaala. Waaxda cadaaladda Maraykanku waxay sheegtay in shaqada ugu badan ee markabkan uu ahaa inuu shidaal geeyo biyaha Kuuriyada, kadibna lagu rogi jiray doonyo, kuwaasoo toos u geyn jiray dalka Kuuriyada Waqooyi. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi kama aysan hadlin warkan Maraykanka ka soo baxay.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanayay waa naga intaa.